Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Kenya William Ruto oo khudbad Mareykanka ka jeediyey ku sheegay in Soomaaliya ay kooxda Al-Shabaab ula wareegi doonto sidii Afghanistan ay ula wareegtay Taliban haddii dalka laga saaro ciidanka ATMIS. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa qoraal kooban uu kaga jawaabay hadalkii Ruto, isaga oo sheegay in marxaladda Soomaaliya aysan la mid ahayn midii ka dhacday Afghanistan. Cali Balcad oo qoraalkan uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka ama X in ay Soomaaliya aysan khatar geli doonin haddii ciidanka ATMIS ay wakhtigooda ku baxaan, iyaga oo meesha ka saaray cabsida ka muujiyey madaxweynaha Kenya William Ruto. Kooxaha Al-Shabaab ah ee Soomaaliya aad ayay uga duwan yihiin kuwa Afghanistan. Bixitaanka ciidanka ATMIS ma horseedi doonto xaalad la mid ah tii Afghanistan. Waxaa ku dadaali doonaa inuu guuleysto dadaalka ay xasiloonideeda xaqiijinayso Soomaaliya, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Intaa kadib barta X oo inta badan ay siyaasiyiintu isticmaalaan waxaa ka furan dood lagu falanqeynayo hadalka Ruto iyo Cali Balcad. Siyaasiyiin ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha Kenya William Ruto uu ka soo yeeray uu macquul yahay, khatarta uu ka digay ayna jirto in haddii ay ciidamada ATMIS Soomaaliya ay ka baxaan ay noqon doonto sida Afghanistan. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo booqasho ku jooga dalka Mareykanka ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya, isaga oo ka digay khatarta uu wajihi karta dalka haddii ay ka baxaan ciidamada ATMIS. Ruto ayaa sheegay in xaaladii ka dhacday Afghanistan mid la mid ah ay ka dhici doonto Soomaaliya haddii aan la helin qorsho ka duwan sida ay hadda wax u socdaan. Wuxuu sheegay in nabadda Soomaaliya oo mar kale luntay ay tahay amba ay qarribi karto guud ahaan Geeska Afrika, isaga oo dowladda Mareykanka ka codsaday in arrintani ay soo farigeliso. Inta uusan Mareykanka aadin, madaxweynaha Kenya wuxuu Nairobi kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo kala hadlay xaaladda ku xeeran xafiiska amba safarkiisa Washington iyo waxyaabaha uu la tegayo madaxda Mareykanka ee casuumaad uu ka helay madaxweynaha Kenya. Si gaar ah waxaa diiradda ay saareen arrimaha quseeya danaha labada dal iyo guud ahaan Geeska Afrika iyo gobolkaba. Maxamed Ali Maxamed, Cosob TV, Muqdisho.